Isla Muqdisho dil kalaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagana wuxuu sheegay in cashuurta shacabka magaalada Muqdisho laga qaadayo dib iyaga loogu soo celin doono. Warkaasi waa recording, laakiin ma ka dhabayn doonaa? Uma eka. Maxaa yeelay nimanka meesha joogaba waa mooryaan, oo madaxweynihii oo ugu weynaa ayaa 260 milyan oo dollarka Maraykanka isagoo wada macnihii Switzerland lagaga qabtay, oo macnihii money laundering isagoo samaynaya. Marka saa awgeed lama filaayo haddii madaxweynihiiba tuug uu yahay oo lacagtii dalka intuu soo dhacay dibadda macnihii isagoo safrinaya oo tuuganimo ku wada lagu qabtay, macnihii in Muungaab cashuurta gobolka Banaadir uu ka qaaday shacabka inuu shacabka dib ugu celin doono uma badna. Laakiin waa recording taariikh u qormaysa sida uu sheegtay. Waxaan u gudbi doonnaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo isdiiwaangelinta isu diyaariyaa la yidhi maanta, laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Baydhabaani ayaa ka hor yimaaday. Odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta qaar ka mid ah way ka hor yimaadeen, waxay dhaheen maya, annagu ma ogolin. Haddee sidaasi markay dhacday, Xasan baa Baydhabo ka soo hadlay, Xamar ka soo hadlay. Wuxuu yidhi dadka yaan la sandullaynin ee lacag ha lagu gato. Hadda lacagtii baa socota oo waxaa weeye dad baa qandaraasyo la siiyey, qof walba inta uu ma arkaysa keeni karo oo dad ah diiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga hirgeliyo Baydhabo. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Haddaan Wisil aadnana, guddoomiyaha ee deegaanka Wisil ama degmada Wisil, qofba sida u yaqaano, waayahan qof walba degmuhu ku tilmaamta deegaankiisii, Wisil isaguna xilkaa laga qaaday guddoomiyihii. Yaa ka qaaday? Madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababtoo uga qaaday maxay tahay? Mar walba Wisil gogol buu dhigaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Marka uu tago oo beelaha isdilaaya uu gogol u dhigo, sida Mareexaanka iyo Sacadka, sida Leelkasaha iyo Sacadka, oo nabad uu ugu soo dabaalo, markuu sidaa usoo dhaqaaqo guddoomiyaha Wisil isagana gogoshii ayuu u dabamaraa. Wuxuu hubsiiyaa Sacadka, wuxuu yidhahdaa Mareexaan weerara ama Leelkasa weerara. Marka maadaama nabadda ay ka dhalan weyday, isla guddoomiyaha uu ka shaqaynayo nabad darrida iyo dagaalada iyo fawdada 24-ka saacadood, waxaa marka Qoorqoor uu go'aansaday markii dambe inuu xilkaasi ka qaado. Xilkii waa laga qaaday. Wasiirka dastuurka Galmudug State, wiil Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay waay kaasi, isaguna waxaa loo magacaabay ma arkayse dakliga gobolka Banaadir. Isagoo wasiirkii Galmudug ah ayaa haddana balaas waxaa loogu sii daray oo loo magacaabay gobolka Banaadir dakliga inuu ma arkayse mas-uul ka noqdo. Marka waxaa weeye ahna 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 ahnadii la sheegi jiray ma arkayse ayaa meesha ka muuqata. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dagaalkooda wuu fogaaday. Cabduqaadir Jaamac waa tii uu yidhi ma dhalays baa tahay sidii doorashada doorada ma dhashada oo kale, maantao dhan waa qaxanqaxaysaa, madaxweynena ma noqotid, wasiirna ma noqotid, ra-iisul wasaarena ma noqotid, ma arkaysa macnihii ma gudbe ayaa tahay, horta isoo gaar. Waa tii uu yidhi Jaamac. Shalayna uu isku soo sawiray madaxweyne Erdogan iyo shirkii connectivity-ga, isku xirka ma arkaysa dekadaha waddamadan adduunyada lagu qabtay halka loo yaqaano Istanbul, meeshaasi uu ka soo muuqday oo aan arkaynay dowladda Soomaaliya inuu ku matalayo isagu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna dhankaa iyo Maraykanka ayuu gaaray, meeshaasoo macnihii Somali Global Award uu ka qayb galay oo abaalmarin ay u garatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Sheekhul Jabuuti. Wuu mudan yahay sheikhaasi, waa mufakar. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay sheegeen inuu jaajuus u yahay Ingiriiska oo masaajid ku yaalla Ingiriiska, Finsbury Park ay dhahaan, wiil uu dhalayna ma arkayse uu macnihii meeshaasi masaajidkaasi joogo inuu ka jaajuusi jiray, isaga iyo wiilkiisaba ay ka jaajuusi jireen dadka ma arkayse muslimiinta ah, musalliyiinta ah. Waxaa lagu eedeeyey wiil uu dhalay in niman Masaari ah oo argagixisnimo ku eedeeyey oo sidaasi macnihii xabsi lagu geliyey. Haddana Pentagonka sababta uu isugu soo sawiraya inay tahay in macnihii wixii uu ka ururiyey Soomaaliya sirteeda in uu meesha geeyo, isla markaana uu ku dhuumaalaysto. Buug adkaysi la yidhahdo ayaan qoray oo meel walba aan geynayaa, uu dadka macnihii isaga sii jeediyo. Sidaasay sheegeen ehelkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marka horta dabadhilifaan u wada badannahay, qof walba oo Waddani sheeganaya siyaasi ahna inta badan dabadhilif uu u badan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Eelay ayaan kaaga dhacaya. Lafta Gareen markii Villa Soomaaliya 22-ka bishii Juun 2025-ka uu dhuumasho ku yimaaday, waxa ay isku dayeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta isu saaraan, isagii Xasan Eelay ay qasab ku heshiisiiyaan. Aadan Madoobaa weliba xoogga saaray in Xasan Eelay iyo Lafta Gareen gacmaha ay isu saaraan, ay qasab ku heshiisiiyaan. Waxaana Lafta Gareen loo sheegay in ninkan uu dhanka Villa Soomaaliya ka socdo, magaalada Baydhabana inaan loo diidi karin, aanu u diidi karin, aanu isku dayin. Laakiin Lafta Gareen arrinkaasi waa uu ka xanaaqay, waa uu diiday in qasab lagu heshiisiiyo isagii Xasan Eelay. Waana tii markii dambe diyaaraddii, ma arkaysa, ay usoo direen C+6 nimanka ay dhahaan, diyaaraddaasoo qaaday geysay Jabuuti markab ku yaalla. Markabkii ra-iisul wasaaraha ayaan dhoweyd markuu tagaya Jabuuti, Cartay iyo meelaha lasoo marsiinayay la geeyey. Waa in Lafta Gareenna la geeyo oo lagu yidhi: "Iscaddee, 2 sanaana maaweelinaysay doontaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degaysaa mise kama degaysid?" "Waa ka degayaa." "Haye, doorashadaada goormee qabsanaysaa?" 10 bilood markuu dhadhawaysto hadda wuu dagaalami karaa ayaan rabaa inaan qabsado doorashadaydii. "Sidaas waa kaa diidnay, saaxiib, ilaa iyo Agostan jaanis ku siin karnaa. Agoosto doorashadaadi waa inaan qabsataa," waa tii lagu yidhi. "Ma qabsanaya? Haa. Ma ka boodaya? Haa. Waayo, hadduu isoo weerara idinkuna ma iga qabanaysaana? Warqadan feermeen dharac waa laga feermeeyey. Waayahay, Deni Axmed Madoobena ku dhinac noqaa la yidhi, garow garow gogoshaas taageer balaas. Xamse Cabdi Barrena waa tii, ma arkayse, markabka inta la geeyey lasoo huuriyey oo lagu yidhi: "Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba macnihi maxaad nacam nacam aad u leedahay? War anigu nin lasoo magacaabay baan ahay, elected ma ahiye. Wixii, ma arkayse, la igu soo amro oo igu soo amraan sameeya ee isaga u qabsada, isaga maan u qabsanaa wixii dembi oo dhan ha feermee dharac." Horta, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Eelay iyo Villa Soomaaliya xaalkoodu waa sidaas. Lafta Gareen ma ka boodi doona mise kama boodi doono? Waa ka faalloonnay, muuqaal dheer ayaanu ka samaynay oo saacad iyo 10 daqiiqa soconaya shalay maani doraad oo aad wada daawateen intiini badan oo warbaahinta jaamacadda SMC aad ka fiirsateen. Faallada, ma arkaysa, qofkii doonayana meeshaasi ayuu kasii raaci karaa muuqaalkaasi. Wararkii haddaan kookoobnay, wararka ugu dambeeya aan koobayno intaynan u gelin Ciro iyo Qadar, waxaan u geli doonnaa airportka. Nimay dhahaan Mustaf Dhuxulow oo ah, ma arkayse, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, xilka in laga qaadaa la doonayaa. Waa nin Murusade u dhashay, Damuljadiid ka tirsan, oo ayaan dhexdaasna Damuljadiid ka hor yimaaday oo mucaaraday. Markaas kadib xilkan lagu sasabay, Murusade buudka lala dulmaraya. Mustaf Dhuxulow, ma arkayse, jagada maxaa looga qaadaya? Yaase ka qaadaya? Arrintan Soomaali oo dhan way taabanaysaa. Arrinkan dal iyo dibad Soomaaliya way taabanaysaa. Sababta Mustaf Dhuxulow xilka looga qaadaya sirtaasaan kaa dabageynaya. Dhuxulow, qoyska madaxweynaha Soomaaliya, siiba marwooyinka, ayaa waxay la yimaadeen company oo airportka sidiisa ahaanba wixii ka soo degaaya iyo wixii ka baxaaya rabaan inay iyagu kantaroolaan. Laanta socdaalkii jinsiyadaha hawada lagu cunay iyadoo jirta ayaa kambanigaasi waxaa weeye mas-uul ka noqonaya. Kambanigan ay wataan marwooyinka ama qoyska madaxweynaha Soomaaliya ujeedkiisu waa maxay? Kow, dadka magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhoofaya oo, ma arkaysa, u dhoofaya Kenya, u dhoofaya, ma arkaysa, waddamadan Uganda iyo fiisa la iska rabaa. Fiisada haddii ay dhiibayeen, ma arkaysa, macnihii tusaale ahaan waa tusaale, fiisada hadday dhiibanayeen 100 ama $200, hadday dhiibanayeen fiisada, ka soo qaad $200, waxay rabaan inay u afar jibaaraan oo fiisada macnihii qof aan iyagu marin inuusan xagga ka dalban karin. Afar jibaar oo kale inay qofkii ka qaadaan oo fiiso ka dalbanaya Uganda ama Kenya oo kale. Soomaalidana Kenya aad bay u maalgashatay, Ugandana way u dhooftaa, ma arkayse, macnihii in badan bay ku xidhan yihiin waddamadaasi, waad og tihiin oo waxaa weeye dabaqyay ka dhisteen, ganacsiyay ka dhisteen Soomaalidu. Waaye horta, ma arkayse, kambaniga sidaasi ayaa loogu wareejinaya oo Mustaf Dhuxulow sidaasaa looga qaadaya. Second, taasi way fududahay. Marka Caabudu Waaq dagaal baa ka socda. Hadda dagaal inuu ka soconaayo macnihii hadda dhowaan sharaxaya nabaddii gogashii la dhigay Dhuusamare ee Wisil, macnihii cidda haraatinaysa mar walba. Casharka qaybta hore la soco. Waxaan rabaa inaan sheega marka, ma intaas keliyay ku eg tahay dhibaatada? Maya, iqarso waa intaas.
Meeshan waa Africa, sibaa loo farsamayn karaa. Dadka jooga Maraykanka, dadka jooga Yurub, dadka jooga Australia oo ma arkaysa macnihii soo aadaya Soomaaliya, laba nooc ay isugu jiraan. Kow, qolyo baasaboorro ay haystaan oo waddamada ay degan yihiin ayay dhalashooyin ka haystaan. Qolyana macnihii waxay haystaan travel document oo nuuciisii macnihii political asylum ha noqdo, oo macnihii magangelyo siyaasadeed ha noqdo, bini aadanimo ha noqdo, iska noolow ha noqdo, oo dowladahaasi ay siiyeen dadka Soomaalida ah oo doonayana inay dalkii yimaadaan. Qof political asylum wata ma imaan karo, laakiin dad tuugaysi ku yimaadaa jira. Okay, dad waxaa jira, ma arkaysa, macnihii travel document caadiya wata, kuwaasoo aan rabin inay Soomaaliya inay tagaan, inay tageen inaan la ogaanin raba, oo airportka markay yimaadaan $50 iska dhiibaayo. Waxaa jira dad, ma arkaysa, macnihii baasaboorro wata waaweyn oo fiiso, ma arkaysa, iyo ku dhufashaba aan rabin, entry iyo exit, oo doonaya in, ma arkaysa, macnihii $50 inay iska dhiibaan, sidaasi dalka Soomaaliya dalkooda ay ku tagaan, ehelkooda iyo qoysaskooda soo booqdaan ama xaasaskooda ama carruurtooda, markaas kadibna ay soo laabtaan. Dadkii ayaa, ma arkaysa, macnihii kambanigan loo samaystay. Maxaa lagu sameeyey? Qofka markuu imaanayo horta waa inuu fiiso online ka soo dalbadaa, hadduu Maraykanka joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Australia joogo, hadduu New Zealand joogo, haddii uu joogo Carabaha, haddii Afrikada uu joogo, Afrikada macnihii kala roon. Hadduuba qofkaasi baasaboor ajnabi uu wato, waxaa la leeyahay fiiso online ah soo apply garayso, soo xarayso fiiso online ah. Lacagtana account bay u samaysteen. Accountkaasi waxaa weeye qoyska madaxweynaha Soomaaliya iskale. Ma intaasay ku eg tahay fiisada markaa soo dalbato keli ah lacag lagaa qaato miyay ku eg tahay? Maya. Marka aad fiisada soo apply garaysid, durba macnihii adarayskaaga iyo waxaaga iyo copy baasaboorkaaga waxay u geynayaan safaaradaha Xalana ku yaalla oo reer Yurub iyo reer galbeedka ayay la wadaagayaan. Marka waxaa jira dad Soomaali ah oo markii hore Soomaaliya tegi jiray, laakiin waddamadii ay ka soo baxeen aan la ogaan jirin, oo dhihi jiray, ma arkaysa, Kenyan u socdaa, Ugandan u socdaa iyo meelahaasi. Soomaaliya maadaama khatarteedu ay badan tahay, macnihii inay tageen si aan looga shakinin, yacni $50 bay iska dhiibi jireen. Dad aan loo oggolayn Soomaaliya inay tagaan baa jira, tegi jirayna, oo macnihi intay Kenya iyo Uganda iyo meelahan ay ka degaan, markaas kadib diyaarad kale ay qabsadaan, diyaaraddaasi Muqdisho markay ka dejiso $50 intay iska dhiibaan, macnihii jug in loogu siiyo diidi jiray. Marka macnihii jaajuusidaasi ayaaba uga sii daran dadka dibadda jooga. Kambaniga sidaasaa loo samaystay, taasoo dhibaato badan ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd waddamada qaar ee reer Yurub ay soo bandhigeen sharciyo ay soo saareen: haddii dalka Soomaaliya ama dalkii aad u dhalatay ku noqotid, waxaa weeye baasaboorka waa lagaala noqon, jinsiyada waa lagaala noqon, travelka waa lagaala noqon. Marka tarxiilkii la sheegi jiray bay qayb ka tahay. Finland sidoo kale, sida ma arkaysa jaaliyadda waraysiga ay dhiibtay waad aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka la ii soo celiyuu yidhi, waad u jeedeen. Marka sheekada, walaalayaal, meeshaasay ka soo xumaatay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan fahmi doontaan. Warkaygu kolley hadda ma fahmaysaan, laakiin Soomaalida marka xaqiiqada ay ku dhacdo, waa meel aan la iska taabana la iska taabtay. Aan runtaan kuu sheegaya, meel aan la iska taabanin ayaa la iska taabtay. Alo, asalaamu calaykum. Waa nabad qabaa, life aan ku jira, dib ma ku soo wacaa. Sheekada meel aan la iska taaban jirin ayaa hadda la iska taabtay. Ma tahay mise maahan? Saddex meelood waay. Kow, dadkii Kenya iyo Uganda iyo meelahan aadi jiray, fiisada markay dalbanayaan waa in ay maraan kambanigan, ay dhex maraan. Lacagta waa afarujubaar tikidka diyaaradda marka xagga la dhigo. Taasi waa qodob. Dadkii waddamadan galbeedka ka imaan jiray oo baasaboorada shisheeye haystay, iyaguna inay fiiso online soo dalbadaan, hadday haystaan travel documenti iyo hadday haystaan baasaboor intaba. Waxaa weeye Dad aan Soomaaliya loo oggolayn oo Soomaaliya imaan jiray, Afrikadaas intay ka soo degaan diyaaradaha gobolka soo goosan jiray oo $50 intay garoonka isaga dhiibaan, iyagana waddadaa loo fadhiistay. Yaa ku dhiiran kara marka in isagoo Maraykan ama Yurub ama Austraaliya jooga Soomaali ah inuu fiise Soomaaliya usoo dalbado?